Wacana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaynu eegi doonaa war cusub oo kasoo kordhay Somaliland iyo xaaladda guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Dowladda Somaliland oo qaaday tallaabo aan laga filanaynin. Haddaba maxaa dhacay daawadayaal? Iyadoo tan iyo intuu dagaalku dhacay laga qaxay magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ay ka qaxeen badiba inta badan dadkii rayidka ahaa ee deganaa magaalada Ceerigaabo. Haddaba markii dadkaasi ka baxeen Ceerigaabo, waxay dadkii deegaanka ahaa ee Ceerigaabo u kala dheereeyeen hantida ay ka yaaceen dadka shacabka ahi, iyagoo ku tilmaamay qaniimo. Iyadoo inta badan baraha bulshada ku kulanta lagu arkayay dhalinyaro magacyo ku qoraya guryo laga qaxay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay hal askari oo ku labisan dareyska ciidanka booliiska oo baraha bulshada ku xidhiidho lagu arkayay isagoo guri ku qoraya magaciisa. Sidoo kale maalintii shalay ahayd, guddida ammaanka magaalada Ceerigaabo oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 150 dhalinyaro ah oo loo haysto bililiqo, boob iyo dhac, iyagoo sidoo kale sheegay inaysan dhalinyaradaasi u kala aaba yeelin guri kasta oo ay deganaayeen, islamarkaasina ay ka qaxeen dadka deegaanka. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inaysan marnaba u dulqaadanaynin falalidi ku ah ammaanka iyo guud ahaan magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale colaad hor leh oo ka dhex dhacda shacabka walaalaha ee degan gobolka Sanaaga. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa sidoo kale sheegay inuu magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood oo isugu jira xildhibaanada golaha deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.